بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore xildhibaanada halkan isugu yimid, bahda miidiyahee nagala soo qayb gashay kulankan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulankani wuxuu daaranaa xildhibaano aqlabiyaddii golaha ah oo dhowr iyo 40 xildhibaana ayaa halkan kulan isugu yimid. Xildhibaanadaas wax kale kamay wada hadlayen oo aan ahayn arrintii golaha ka dhacday 19-kii Sebtembar ee ahayd mooshinkii la darjiirsiiyey oo aanu doonaynay arrintaasi iyo sidaan xal uga gaadh lahayn iyo mowqifkaygu wuxuu yahay oon halkan kaga arrinsanaynay. Kulankani intaasoo keliyu daaranaa. Waad ka war haysaan, idinkuna markhaati baad ka tihiin tirada xildhibaanada maanta halkaa fadhiday. Markhaatiga aad ka tihiin in golaha majoritigiisa halkaa maanta taagan yahay uunbuu shirkani daaranaa iyo arrintii oo aanu anagu arrimo hoose aan kaga wada hadlaynay golaha iyo xalka waxaan ka heli doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Koosaar, haddaan su-aasha u horreeya idin weydiiyo, waad og tahay golaha arrinta aad diidan tihiin, golahaad ku damayn karayseen muddo imika maalmaad dibaddaad wareegayseen. Sooma qurux badna haddaad wax diidan tihiin ama aad wax ogashihiin inaad golaha dhexdiisii aad furtaan oo aad halkaa kaga hadashaan? Hadba inaad hotel shir jaraad ku qabataan maxay macne soo kordhin kartaa?
Arrintaasi sharciga ayaanu maraynaa, adiguna markhaati baad ka tahay. Waxaanu ka arrinsanaynayna waa arrintaasaan u soo afjari lahayn. Amaa bacda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore xildhibaanada halkan isugu yimid, bahda miidiyahee nagala soo qayb gashay kulankan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulankani wuxuu daaranaa xildhibaano aqlabiyaddii golaha ah oo dhowr iyo 40 xildhibaana ayaa halkan kulan isugu yimid. Xildhibaanadaas wax kale kamay wada hadlayen oo aan ahayn arrintii golaha ka dhacday 19-kii Sebtembar ee ahayd mooshinkii la darjiirsiiyey oo aanu doonaynay arrintaasi iyo sidaan xal uga gaadh lahayn iyo mowqifkaygu wuxuu yahay oon halkan kaga arrinsanaynay. Kulankani intaasoo keliyu daaranaa. Waad ka war haysaan, idinkuna markhaati baad ka tihiin tirada xildhibaanada maanta halkaa fadhiday. Markhaatiga aad ka tihiin in golaha majoritigiisa halkaa maanta taagan yahay uunbuu shirkani daaranaa iyo arrintii oo aanu anagu arrimo hoose aan kaga wada hadlaynay golaha iyo xalka waxaan ka heli doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Koosaar, haddaan su-aasha u horreeya idin weydiiyo, waad og tahay golaha arrinta aad diidan tihiin, golahaad ku damayn karayseen muddo imika maalmaad dibaddaad wareegayseen. Sooma qurux badna haddaad wax diidan tihiin ama aad wax ogashihiin inaad golaha dhexdiisii aad furtaan oo aad halkaa kaga hadashaan? Hadba inaad hotel shir jaraad ku qabataan maxay macne soo kordhin kartaa?
Arrintaasi sharciga ayaanu maraynaa, adiguna markhaati baad ka tahay. Waxaanu ka arrinsanaynayna waa arrintaasaan u soo afjari lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.